Maanta halkan waxaan u joognaa iftitaaxa furitaanka dowladda Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala.
Macallimiinta haddaan nahay, waxaan isxil saarnay in waxa weeyaan ardayda iyo dhammaan xaafadda oo dhan inaan waxa weeyaan kutubtii wax ku baran lahaayeen inaan ka bixinno jeebkayaga.
Dowladda markaa loogu magac daray Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala.
Ubadka wax la barta, ubadka waxa weeyaan haddii wax lala barto oo idinkuna wakhti aad samaysataan, waalidow.
Addiin huwa alxayaat, diintu waa nolosha, waa nolosha qofka aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba.
Wax kasta marka la bilaabayo waa lasoo buuxiyaa meesha, waa lasoo camiraa, laakiin nihaayada ama halka ugu dambaysa dee intii yara adkaysatee sabirta.
Ardayda waxaan leehay si fiican wax u bartaa.
Ardayda maskiidka intaan jiro waad aragtaa.
Bal cilmigii loo tegi jiray dhul dheeroo ku soo doonta ka war inaad ka faa'iidaysta weeyi.
Fursadda aad hesheen dad badan baan helin inay duruustaa dhigtaan, in kutubihii loo soo iibiyo.
Ilaahay ayaa mahadla inagu kulmiyey makaankan barakaysan oo ka mida buyuudtiisa iyo guryihiisa ka mid a, dhulku Ilaahay ugu jecel yahay buu inagu kulmiyey oo ah masaajidada. Maanta halkan waxaan u joognaa iftitaaxa furitaanka dowladda Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala. Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha toddobaad 2025, waxaan halkan ku furaynaa oo ay tahay maalin sabtiya dowladda Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa culimadeenna sharafta leh ka soo qayb gashay dowladan iftitaaxeeda. Waxaan leenahay fajazaakum allahu khayra aljaza.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Maanta waxa Ilaahay jalla wacala noo suurtogeliyey inay noo qabsoonto dowladii koobaad ee aan ku tala jirnay ee ahayd dowlatu wax lagu magac daray dowlatu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala. Imaamka qiimaha badale qaaliga ah ayaan dowlada ugu magac darnay. Dowladadaasaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan oo waxa weeyaan looga faa'iideeyo da'yarta ku dhaqan xaafadda oo dhan iyo hareeraheegaba. Qof kastoo jecel khayrkiiyo wanaagga oo dalabka cilmiga jecel ayaa macallimiintu ay soo jeediyaan inay u faa'iideeyaan oo intaa ku jiraan fasaxyada uga faa'iideeyaan. Waan wala ogsoonnahoo hadda fasaxyadii baa isku wada biiray, fasaxii iskoolka, kii madarasadaha way isku wada biireen. Kadib waxaan garannay ardayda da'yarta intay meelaha ku mashquuli lahaayeen, ay meelaha iska ciyaari lahaayeen, inama iyo hablaba intay meelaha iskaga mashquuli lahaayeen, waxaan tidhi intaa fasax ay ku jiraan ha ku mashquulaan Ilaahay jalla wacala diinkiisa iyo barashadiisa. Macallimiinta haddaan nahay waxaan isxil saarnay in waxa weeyaan ardayda iyo dhammaan xaafadda oo dhan inaan waxa weeyaan kutubtii wax ku baran lahaayeen inaan ka bixinno jeebkayaga oon Ilaahay jalla wacala dartii aan ugu soo iibinno, Ilaahay dartiina aan ugu faa'iideyno. Imtixaan bay geli doonaan, kadibna waxaa la siin doonaa abaalmarino aada u qiimo badan, jawaa'iso aada iyo aada u qurux badan ayaa iyo shahaadooyin ayaa la siin doonaa insha Allah.
Dowladda markaa loogu magac daray Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala, guddoomiyaheeda iyo macallimiinteeda iyo maamulkeedaba waxaan leehay jazaakum allahu khayra. Ilaahay ha idinka abaalmariya subxaanahu wa tacaala, miisaankiina xasanaadkana Allah ha idinku daro, dadaalkana halkaa ka sii wada. Waa dowro yar oo markaa xagga wakhtiga iyo xagga ma garanaysaa zamanka aada u kooban, laakiin manfaceedu uu ballaadhan yahay, manfaceedu aada u ballaadhan yahay. Ciddii markaa ka faa'iidaysataa, ciddii ka faa'iidaysata. Mid labaad, waxaa laynoo sheegay, guddoomiyuhu inoo sheegay, kutubta halkaa lagu dhigaayo ee afarta fanni ka kooban in ardayga waxa weeyaan tabaruc lagu siinayo. Taana Ilaahun baa laga helayaa subxaana wa tacaala.
Berika maalin waxaa lagu odhan doonaa dowladii waa dhammaatay. Hadda fiiri, marka waxa weeye kolley intaad meelaha warwareegi lahaydeen, ardayda waxaan leeyahay waalidiinta waa la wada baahan yahay, yar yar keliya maaha, dhammaan diinta waynu wada baahannahay. Cid ka maarmi kartaa ma jirta diinta. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, sheekha loogu magac daray dowladda, ayaa wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, qofka bili'aadankii diinta wuxuu ugu baahan yahay sida kalluunku badda ugu baahan yahay ayuu qofku diinta Ilahay ugu baahan yahay subxaana wa tacaala.
Ardaydan wujuuhda kala duwan leh, quruxda badan labaan markaa waxa weeyaan shucuurtayda dhaqaajisay iyo ummaddeenna Soomaaliyeed berigii hore dhaqan ay iska lahaan jireen baa jiri jirtayoo hablaha iyaga wax diinaba lama beri jirin. Xataa waxa weeyaan salaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay ee cibaadada cid walba dee uu ku leeyahay, waxay odhan jireen odayaashii hore, habar tukatay iga tahay, wax aan dhiciba karin bay ka dhigi jireen. Dee diinna lama beri jirin, waxna looma sheegi jirin. Waxa weeyaan dee sida addoonta unbaa markaa unbaa la iskaga shaqaysan jiray. Ubadka wax la barta, ubadka waxa weeyaan haddii wax lala barto oo idinkuna wakhti aad samaysataan waalidow, ubadkani dhiirigelin buu helayaa, markiisku macmuur buu noqonayaa, cilmiguu inoo barakoobayaayo gurigii ilmaha iyo hooyadu ay wax ku baranayaan dee guri barakaysan buu noqonayaa. Cibaadada ilmaha yare waxa weeyaan eega caqliyaysanaya, waxa weeyaan jiilka yare dambe had iyo jeer wuxuu kaa dhaxlayaa adiga waxa weeyaan cibaadadii oo salaatuleylkii u kacaya oo waxa weeyaan had iyo jeer kitaabkii Qur-aanka akhrisanaya oo axaadiistii akhrisanaya ayuu ilmihii ku aqliyaysanaya. Kaasina halkaa unbuu ka qaadanaya kitaabkii iyo waxa iyo salligii lagu tukanaya halkaa buu ka qaadanaya.
Oo maadiya waxaanan ognahay oo noo soo baxda oo naqaanaa in badan oo ardaydeenna ka mid ah Soomaaliyeed ama Somaliland baandhaho, arday hantimihiisaba ka mas-uulahayn oo tintu se ugu xiiran tahay ama ugu jaran tahay, waxbarashana ka yaqaana, waxa weeyaan Manchester City iyo wixii la odhan jiray maxay ahayd Arsenal iyo intaa falaqeeya, iyo gabadh baraha bulshada iyadoo qaawan dhex joogta, intaasaa inooga soo baxda. Wax kaloon ku hayno ma aqaano, ma naqaano, in yar oo furtirsa mooyaan. Intaa yarna waa inta masaajidda soo martay. Laakiin waxbarashadan Allah barakeeye diinigaa, anugu waxaan u aqaanaa waxbarashii diini maan idhahdee, addiin huwa alxayaat, diintu waa nolosha, waa nolosha qofka aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba. Hadday diintu hagaagtana qofku waa hagaagaa, hadday diintu ka xumaatana qofku waa hallaabaa.
Ardayda iyagana nimcadaan haysanno, caafimaadkaan haysanno, sharaftaan haysanno, Ilaahay baa inoogu kaalmeeyey, ina siiyey dhammaan, Ilaahay baa ina siiyey. Ilaahay inagu anfaco. Soo barbaara, soo kobca, kuwii dalka iyo diinta iyo dadkoogaba anfaca Allah idinka dhigo.
Marka ardayda maanta halkan dowladda inoo bilogo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya loogu magac daray ka faa'iidaysanaysa, hal mid uma odhan lahaayo: wax kasta marka la bilaabayo waa la soo buuxiyaa meesha, waa la soo camiraa, laakiin nihaayada ama halka ugu dambaysa dee intii yara adkaysatee sabirta ee maxaanku dhahay ka go'nayd marka horeba inay wax bartaan baa ku soo hadha. Kolka ardayda waxaan odhan lahaa uun wakhtigaa maxaanku dhahdaye fasaxaad ku jirtaan, afartaa fanniya laynoo soo xulay ee aadka ugu munaasibka ardayda halkan fadhida oo ugu horreeya maxaanku dhahday caqiidada, oo shayga ugu horreeya aasaaska ah, kitaabka ay u soo xuleen culimmaduna aad iyo aad u fudud yahay, uu ku xigo fiqiga, sidoo kale tafsiirkiina uu ka mid yahay, xadiiskii rasuulkuna sala Allahu calay wasalam uu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa un ardayda ha laga faa'iidaysto.
Ardayda waxaan leehay si fiican wax u bartaa, tafaraaraqa iska daaya iyo kala harharitaanka, maadaamaad soo buuxiseen maanta sida aad u soo buuxiseen masaajidka waa inaad ugu ekaataan ood wax u barataan.
Ardayda maskiidka intaan jiro waad aragtaa, awrtii hore waan ku kari waayey, daraasiyadda waad aragteen inama halkan ka baxay oo cilmigii baa dhigtay.
Oo dee shaydaanku jiita baad aragtaan, shaydaanku jiita baad aragtaan. Ka waantooma, ha raacina ka shaydaanka. Miskiinka ku soo hooyda Ilaahay arrigiisa halkan ugu jecel yahay.
Bal cilmigii loo tegi jiray dhul dheeroo ku soo doonta ka war inaad ka faa'iidaysta weeyi. Sheekheenna guddoomiyaha dowladda, Sheekhu Guuleed, Allah barakeeye, aad u mahadsan yahay. Wuxuu ku soo beegay xilli aad loogu baahi badan yahay, xilli aad loogu baahan yahay dowladda. Waa wakti fasaxya la galay, fasaxya lagu wada jiro, waxbarashadii ardaydu ay fasax ku wada jiraan. Wakhtigaasina wuxuu u baahan yahay wax lagaga faa'iideeyo. Wakhtiga qof walba wakhtigiisa waa laga xisaabin doonaa. Ninka waxaa la yidhi 20 jirka seexdaa 60 jirku daalaa, ninka 20 jirka dadaalina 60 jirku nastaa. Qofku intuu yar yahay o dhalin yar yahay waa xilliguu ugu qiimaha badan yahay, waa fursad dahabi oon soo mari doonin.
Ay noo soo diyaariyeen oo inoo soo qabanqaabiyeen duruus ardaydu ay uga faa'iidaysanayaan fasaxa. Markaskan iyo masaajidkan Masjid Saxaaba waxa weeyi masaajid lagu intifaacay oo laga faa'iiday weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waalbaladu aطayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabutha laa yakhruju ila nakida. Beledka wanaagsani, dhulka wanaagsani ee carasanta ahi wuxuu soo saaraa midho wanaagsan ayaabuu soo saaraa. Beledka aan wanaagsanayn ciiddiisu ma soo saaro midho wanaagsan, ma soo saaro. Fursadda aad hesheen dad badan baan helin inay duruustaa dhigtaan, in kutubihii loo soo iibiyo. Masaajidkan aad haysataan dad badan baan haysanin. Macallimiintan wax idiin dhigaya ee idiin diyaarka ah dad badan baan helaynin. Fursad baad hesheen, fursaddaasi ka faa'iidaysta. Intaad yaryar tihiin waxbarta. Waxbarashadu waxay ku fiican tahay yaraanta. Cilmiga yaraanta, alcilmu fi الsigar kaannaqshi fi lxajar. Cilmiga yaraantu waa sida dhagax la xardhay oo kale. Dhagax haddii la qoro oo la xardho weligiis ma beddelayo. Cilmiga yaraantaad ku qaadataani weligiin wuu idin anfacaya.